Xubno ka tirsan guddiyadii uu magacaabay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa waxay ku dhawaaqeen inay iska casileen guddiyadii doorashada ee uu magacaabay. Gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa horay u magacaabay guddiyo doorasho, sida uu sheegay ka shaqayn doona doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi. Heshiiska ay Muqdisho ku gaareen dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa dhigaya in xukuumadda Soomaaliya ay soo magacaawdo guddiyo doorasho kuwaa oo qabta doorashada kuraasta gobolada waqooyi, waxaana qodobkaa ansixiyey xildhibaanada labada gole baarlamaan ee Soomaaliya kadib kulan wadajir ah oo ay yeesheen. Cabdirisaaq Maxamed Cabdulaahi iyo Aadan Faarax Ibraahim ayaa muuqaallo ay soo duubeen waxa ay ku shaaciyeen inay iska casileen xubinnimada guddiyadii uu magacaabay Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Dhanka kale, waxaa qoraal bartiisa Facebooka soo dhigay oo iska casilay xubinnimadii guddiga uu magacaabay Cabdi Xaashi Cabdulaahi Khaalid Ibraahim Axmed oo shalay uun warqad uu ku magacaabay Cabdi Xaashi Cabdulaahi.
Cabdirasaaq Maxamed Cabdilaahi Tukaale, waxaan caddaynayaa oo halkan ka caddaynayaa, anigoo laygu soo daray guddida komishanka doorashooyinka oo magacaabay Cabdi Xaashin, arrinkaasi inuu ku dhacay si khalada. Aniga laigalama tashan. Cabdi Xaashin oo ah guddoomiyaha ima soo weydiin arrinkaas, igalamana tashanin. Arrinkaas magacayga waxaa loogu isticmaalay si khalada, waxaa loo adeegsaday si qaldan, kamana mid ahayn, waxa weeye laigalamana tashan. Sidaa awgeed asxaabtayda iyo dhammaan ummadda Soomaalida waxaan u caddaynaya arrinkaa inaanan ka mid ahayn. Aad iyo aad hala iga raalli ahdo.
Bismillaah, anuu magacaygu yahay Aadan Faarax Ibraahim. Waxaan halkan ka caddaynayaa warqad maanta soo baxday oo Cabdi Xaashi Cabdilaahi soo saaray, guddoomiyaha aqalka sare, oo la leeyahay waxaad ku jirtaa guddiga doorashooyinka gobollada waqooyi. Taasna aanan wax alla wax shaqo aan ku leh aanan jirin, aanan waxba war ka haynin, ogeyn unbaa. Waxaan caddaynayaa oon Soomaalidoo dhan u caddaynayaa, xaafadaha cidda aan ka soo jeedana u caddaynayaa, hadday xildhibaane yihiin iyo haddii mas-uuliyiin kale yihiin iyo haddii dad kale caadiga yihiinba, inaan waxaa beri ka ahay, shaqana aanan ku lahayn, bannaankan aan ka taaganay saan kolka horeba uga taagnaa.
Xildhibaanada iyo sanatarada ka soo jeeda gobolada waqooyi ayaa guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi shirar jaraa'id oo siyaabo kala duwan Muqdisho ay ugu qabteen waxa ay ku eedeeyeen inuu ka shaqaynayo iska horkeenka shacabka iyo xildhibaanada ka soo jeeda gobolada waqooyi ee ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaa oo ay sheegeen in marba uu soo magacaabayo guddiyo aanay jirin cid uu kala tashtay, sharciyadeedana uusan haysan, sida hadalka ay u dhigeen. Xasan Kaaye, Som News TV, Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.